الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmadeennu ay ku saabsan tahay waqtiga iyo ahmiyadda uu leeyahay islaamka dhexdiisa. Qeybta idaarada iyo kolley iyo tadbiiqaadkeeda waynoo dambeynaysaa insha Allah, oo waa darsigeena inoogu xiga kan. Waqtigu islaamku aada iyo aad ayaa u weyneeyey. Waqtigu waxa uu ka mid yahay nicamka Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Waqtigu waa ra'su maali alcabd, addoonka raasamaalkiisa weeyaan. Waayo adduunyadan intuu ku noolyahay way koobantay, maalmo tiro ah ayaa qofku adduunyadan uu joogaya. Saacadaha iyo ilbiriqsiyada isku tegay ayaa wakhtiguu yahay gebigiisuba. Qofkii haddaba wakhtigiisaasi ku camiro wanaag ee hagaajiya ee aan iska dayicin ee ku xisaabtama ilbiriqsi kastaba inuu ka faa'iideysto, waa qofka liibaaniy weeyaan. Qofka wakhtigiisii dilay ee dayacay ee markaa uu saa ku dhaafay, isaguna waa qofka khasaaray wey. Wakhtigu inuu ahmiyad weyn uu leeyahay islaamka dhexdiisa waxayna tusinaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka meelayo ka mida wakhtiga uu ku dhaartay. Allah jalla wacala waa allo weyn, wax weyn oo muhiimad leh oo ahmiyad leh ayaana uu ku dhaartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay habeenkii, waxa uu ku dhaartay barqadii, waxa uu ku dhaartay casarkii, waxa uu ku dhaartay waaga dilaaciisa aroortii. Wuxuu Rabbi wاduxaa walleyli idaa saja. Waxa uu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala walleyli idaa yaksha waannahaari idaa tajalla. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacala uu yihi waalfajr walayaalin cashr. Waalfajr waaga dilaaciisa ayuu ku dhaartay iyo habeenna tobanaa. Wuxuu Rabbi ku dhaartay waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Alcasr waa azaman, waktiga ayuu Ilahay ku dhaartay jala wacala. Dhaarashada Ilaahay uu ku dhaartay waxay ku tusinaysaa inay muhiimad iyo ahamiyad weyn ay leedahay. Marka ahamiyadda waktiguu leeyahay ayaa waxayna tusinayaa dhaarta Ilaahay oo ku dhaartay. Zamanka iyo waktiguna waa qofka cimrigiisii weeyaan. Ilahay baa wuxuu yihi wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya ee istaba socda oo zamankii waktigii ah, waxa ay u tahay qofka u fiirsadaa xusuusashay u tahay. Liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Marka halkaa waxay nooga caddaanaya aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay jala wacala weyneynta markaasi uu weyneeyey waktiga iyo ahamiyadda waktiga uu leeyahay. Waxaan inaloo tilmaamaya inuu qofku muddada kooban ee waktigiisa adduunyada uu ku noolaanayo inuu ka faa'iidaysto, aynay ka dayacmin. Waxay yidhahdeen culimmadu alcumru kulluhu lilah.
Marka la leeyahay laga faaidaysto, waxaa lagaga faa'idaysanaya wixii qofku Ilahay u dhaweynayey, wixii Ilahay qofku u dhaweynayey isaguna uu ka faaidaysanayey ee anfacayey. Waxaanu iska ilaalinaya wixii Ilaahay ka fogeynayey xumaan iyo dhibaataba leh. Alcumru kulluhu lilah, cimrigeenna isugu dhamaystiran yahay Ilahay baa iskale. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga, dhimashadayda iyo nolosheedaba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, laa shariika lahu. Marka noloshii iyo dhimashadii labadaba Ilaahay baa iskale. Yani waxaad u noolaanaysaa Ilaahay, waxaanaad ugu noolaanaysaa inaad ateecdid, daacadiina aad waktigii aad kaga faaidaysid, saacad kastoo kusoo marta inaad ka faa'idaysatid, kaga faa'idaysatid in Ilaahay ateecdid subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu, waxaa jira laba wakti oo addoonku ka murugoodo waktigii ka soo dayacmay. Laba wakti oo addoonku ka murugoodo waxa weeyaan waktigii ka tegey ka murugoonayo. Waxa weye iminka waxaa laga yaaba inuuna qofku waktigaasi inuuna ahamiyad badan una siinaynin, laakiin marka dambe ayuu qiimihiisa garanaya. Markuu qiimihiisa ogaadana waa uu ka murugoonaya. Xilliga uu ka murugoonayana xilli waxay murugadu waxu taraysa maaha. Qofka marka ay nafta kusoo xaadirto, geeridu ay ugu timaado, ee adduunyadii uu ka daba jeediyo, aakhiro xaggeediina uu kaco, xilligaasi waxa uu tamaniyaa waktigii ka tegey inuu wax qabsan lahaa ayuu tamaniyaa. Ilahay bu wuxu uhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadukum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faatasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsa ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Waxaad bixisiin wixii Ilaahay idinku arsaaqay, wax ka bixiya intaynay geeridu idiin imanin, min qabli an yaatiya axadukum almowt. Qofki muxuu odhanay markay geeridu u timaado marka? Fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahayo maad dib ii yar dhigtid, ilaa ajalin qariib maad dib iigu dhigtid, muddo yaroo muddo dhow, yani maad waxoogaa inuu sii noolaadu doonaya, Ilahu maad dib ii dhigtid. Muxuu qabanaya marka xilligaas? Faatasadaqa wa akun min asaalixiin. Yacni waktigii ka tegey wixii uu qaban lahaa ayuu iminka doonaya inuu qabsado, waana xilli waxba aanu qaban karin, xilligii geerida kusoo xaadirtay wey. Ilaahu maad dib ii yar dhigtid, Ilaahu dib ii dhig, waxaan qaban wax iga tegey oo aan hore aanu qabsanin ayaan qabsan doonaa, oo maxay ah? Inaan sadaqayso, khayr iyo wanaag aan qabsado oo dadka wanaagsanaa ka mid noqo. Xilligaasi waxba u tari mayso ididiladaasi iyo murugadaasi uu ka murugoonayo waktigii ka tegay iyo doonidda uu doonayo wax wanaagsan markaasi inuu qabto, iyadoo waxba u tari mayso, waayo waa wakti ka tegay oo aan dib ugu soo noqonayn. Mowqifka labaad ama meesha labaad waa marka naf kastaba wixii ay kasbatay adduunyadan ay ku kasbatay loo oofiyey ee la siiyey, ee abaalmarinteedii ay heshay ee aakhire ka heshay. Xilligaasina dadkii ahluljannaha ahaa markay arkeen wanaaggii adduunyada ay ku sameeyeen abaalmarinteedii markay arkaan, waxay jeclaysanayaan inay dib adduunyada ugu noqdaanoo intii ay soo qabteen in ka badan ay soo qaban lahaayeen bay jeclaysanayaan. Dadkii ahlu naarka ahaana iyaguna waxa ay doonayaan inay dib u noqdaan oo xumaantan maanta ay sameeyeen ay ku naarta ay ku mutaysteen inay ka noqdaan oo wanaag ay kusoo beddeshaan, wanaag ay soo sameeyaan. Walihaada waxay yidhahdeen ahlucilmigu, qofku mu'minka ah markuu arko abaalmarinta wanaagga waxa lagu abaalmariyey wanaaggeeda markuu arko, wuxuu jeclaysan lahaa adduunyada inuu ku noqdo oo laba ragcadood, xataa laba ragcadood oo keliya uun uu soo tukan lahaa.
Maanta imise ragcadood baad tukan karaysaa waktigaaga? Imise wanaag baad qaban karaysaa? Imise shay oo markaa aad waxaad u baahan tahay baad qabsan karaysaa, hadday cilmi tahay, hadday camal tahay, way fara badan tahay. Laakiin waktigii baynaan garanaynin, markaasuu inaga dayacmay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqضى calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixa gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Waxay leeyihiin rabbanaa akhrijna, markay gaaladii ay naartii galeen, rabbanaa akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal. Ilaahayow naarta naga saar, camal wanaagsan aanu falno, aan ahayn kaanu soo samayn jirnay, aan ahayn camal wanaagsan baanu soo qabanayna, laakiin waxba u tari mayso. Ilahay wuxuu yihi awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan idin cimri siinin? Cimri maan laydin siinin qofkii waanoobay waantoobaya uu markaasi ku waantoobo. Qof kasta cimri baa la soo siiyey, cimrigiisana waa soo qaatay. Daarta la jooga oo aakhirihii waa daar qofkii markaasi lagu abaalmarinayo weyaan, abaalmarin iyo halkan loo yimid wey. Marka waktigiinu halkaa qoladaas ay ka murugoonayso soo dhaafay ayuu ina tusinaya. Qofkii wanaagsanaana inuu ka faa'iidaysto, inuu sameeyo oo uu cilmi mxuu waktigii uu adduunyadu kaga yimid inuu camal wanaagsan ku soo qabto ayaa weli diilaysanaya isaguna oo jeclaysanaya, yani camalkii wanaagsanaa inuu kordhisto ayuu jeclaysanaya. Dadkii wanaagsanaa qaar ka mid a, sheekha la odhan jiray Xamaad ibnu Salama raximah llah, culimadii waaweynay ahlu xadiidka ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi haddaa lagu odhan lahaa geeridiibaa malakulmowdkiibaa imika kuu imanaya oo nafta kaa qabanaya, haddaa la yidhaahdo malakulmowdkiibaa kuu imanaya oo nafta kaa qabanaya, haddaa lagu yidhaahdo camalka uu qabanayay hadduu is yidhaahdo kordhi oo ziyaadi, mar haddii ay geeridiibu waxawey ku imanayso muu kordhin karin. Micneheedu waxay markaa micnaheedu waxa weeyaan camalkuu qabanayay baa fara badnaa, saacadba kamay daqiiq, saacadi kamay dayacmaynin, daqiiqadna kamay dayacmaynin, mid walba waa buuxiyey, wax wanaagsan buu welibana ku buuxiyey, waxun kuma buuxinin. Hadduu is yidhahdo camalka ziyaadi, muu ziyaadin karaynba, yani waa wada buuxa, waqtigiis waa buuxaa wey. Wuxuuna ku camiray camal iyo cibaado, aaca Ilaahay subxana wa tacala waa ateecayo yuu ku camiray. Ahmiyadda ay waktiguu leeyahay iyo faa'iidaduu leeyahay waxayna tusinaya cibaadooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey ayaa la waktiyey, wakti baa loo sameeyey, waktigaasay soo gelaysaa, waktigaasay dhammaanaysaa, xilligaasaa lagaa rabaa inaad la timaadid, xilligaas wixii ka dambeeya way kaa baxday wey. Wixii ka dambeeya haddii aad u qasido waad ku dambaabaysaa, haddaad ilowdayna waad qalaynaysaa, waa lagaa doonaya. Salaada bal aynu fiirsano, Ilaahay wuu waktiyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, way waktiyeysantay salaaddu. Shan salaadood buu Ilaahay nagu waajibiyey maalintii iyo habeenkii, mid waliba wakti ay soo gashay, wakti dhabaatay ayay leedahay. Waqtiyeynta la waqtiyeeyey waxay ku tusinaysaa ahamiyadda waktiguu leeyahy, waktigaa ilaasho weeyaan, yuuna kaa dayacmi. Salaadii subax waa la waqtiyey, wakti bay soo gelaysaa, waktigay soo gelaysa wakti ka horreeya haddaa la tukado salaaddii kaa asixi mayso. Duhurka waa saas oo kale, casarka waa saas oo kale, maqribka waa saas oo kale, cishihii waa la mid. Yacni shantii salaadoodba awqaad baa loo sameeyey. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda waktiguu leey. Haddaynu u nimaadno soonka bisha Ramadaan, haddaynu u nimaadno iyadana sidaasoo kale, Ilaahay jala wacala wuxuu inagu faral yeelay bisha Ramadaan inaynu soonno. Soonkana lagu faral yeelay bil baa la yidhaha hala soomo. Bishu waa zaman, waa wakti weeyaan, waa bil Ramadaan la yidhaahdo oo ka bilaabanaysa kawadeeda soddonkeedana ku dhamaanaysa.
Ama 29-keeda ku dhammaanaysa. Waa la waqtiyey iyadana. Bisha Ramadaan ka hor soonkii waajibka ahay Ramadaan ahaa la soomi maayo. Kadibna waxaa soomiyey qofkii ka tagtay ee cudurdaarka lahaa ayaa isaguna soomi doona oo waa qalaynaya, laakiin wakti baa loogu talagalay ayna dhaafin. Xajku waa la mid. Xajkusna zaman buu leeyay, waktiuu soo galo ayuu leeyay, wakti dhammaado ayuu leeyay. Xajku xilliga la xidhan karaa waa bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, waxaana uu bilaabanaya bisha Dilxija 8deeda ayuu bilaabanaya, acmaashu bilaabanaysa. Inta ka horeysana bisha Shawaal iyo Dilqacdana waa lasii xidhan karay. Waa la waktiyey, wakti ayaa loo sameeyey. Wuxuu ku tusinayaa ahamiyadda markaasi waktigu uu leeyahay ayayna tusinaysaa. Cibaadooyinkii baa la waktiyey, wakti loo sameeyey. Xataa dikrigii lala imanayay baa la waktiyey oo wakti leh. Adkaaru sabaax goorma la aqriya? Qofku markuu waa beristo. Adkaaru lmasaa goorma la aqriya? Qofku markuu galabaysto. Waa wakti weeyaan, waa loo waqtiyey, dikrigii baa la waqtiyey oo qaarkood awqaatay leeyihin. Ahamiyadda waktigu uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Cibaadooyinkii baa waktiga lagu xidhay, waktigaa la kaalay oo saa kaalay. Rasuulkeena sala allahu alayhi wa aalihi wasalam isagana waxaa ka sugnaaday axaadiid fara badan oo ina tusinaysa waqtiga iyo ahmiyadda markaasi uu leeyahay. Waktigu inuu yahay qofka muslimka ah ama addoonkaba raasamaalkiisa inuu yahay. Adduunyadan raasamaalku uu haystaa waa waktiga weyn. Waktigu hadduu ka tago waa ka dayacmay, wuu khasaaray bay ka dhigantay. Raasamaalka qofka hadduu waayo wuu khasaaraa, marka wuu khasaaraa bay ka dhiganaanaysaa. Marka waxaa ka sugnaaday rasuulka sala allahu alayhi wa aalih wasalam inuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nimco dadku dhexdooda way ku khasaarsan yihiin. Maqbuun, qabniga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye qofka oo la dhaco, iibka lagu dhaco, ama soo iibsashada lagu dhacaya, ama iibinta lagu dhacaya. Isagoo wax iibinaya ayaa iibkii lagu dhacaya, oo qiimihii uu siin lahaa qiimo aada uga hooseeya ayaa laga siisanaya. Qiimihii suuqa uu ka mariyay qiimo aada u hooseeya laga siisanaya. Hadduu wax soo iibsanayana waa la dhacayaayo, qiimihii laga siin lahaa ama suuqa laga siinayay qiimo ka fara badan oo ka siyaadsan oo aada uga badan baa laga siinaya. Dhac baa la dhaha marka ta noocaas oo kalea habni. Halkan waxaa loogala jeedaa khasaaraha. Maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, dadku waa ku dhacan yihiin, yani waa khasaarsan yihiin, ku khasaare. Labada nimco dadkii ma garanayaan, khasaaray kaga sugan yihin. Waa labade? Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada wey. Caafimaadku qofku intuu caafimaad qabo ma garanayo nimcadaasi, waa ilowsan yihi, waa ordayaa, waa baashaalayaa, hawlihiisu iska qabsanaya, war buu ma hayaba caafimaadka. Laakiin goormuu ogaanaya? Markuu xanuunsado. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi caafimaadku waa taaj saaran dadka xanuunsanaya madaxooda, waxaana garanaya keliya uun dadka xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya keliyaa garanaya, ka caafimaad qaba ma garanayo. Qaybta labaad ee xadiidka inoo sheegay waxa weeyaan waa firaaqada. Firaaqaduna saasoo kale dadku waa ku dhacan yihin, oo faraaqadu faraaqo badanoo haystaan dadkii kama faa'iideynayaan. Ibnu Jawzi raximah llah xadiidkan markuu sharxayay waxa uu yihi: qad yakunu linsaanu saxiixan walaa yakunu mutafariqan lishuglihi bilmacaash. Qofku waxaa laga yaabay inuu yahay qof caafimaad qaba, laakiin una ahayn qof firaaqo haysta, waayo waxa uu ku mashquulsan yahay noloshiisii buu ku mashquulsan yahay, siduu noloshiisii u daberi lahaa ayaa uu ku mashquulsan yahay. Waqad yakuunu mustagniyan walaa yakunu saxiixan. Waxaa kale dhici karta inuu yahay qof waxa weeyaan wax haysta Mustaqniya oo haniya, laakiin aan caafimaad qabin oo caafimaad ba aan haysanin. Marka qofna caafimaad buu haystaa, laakiin firaaqo ma haysto oo noloshii adduunyada ayuu mashquul ku yahayoo waa ninkaa ordaya ee doonaya nolol maalmeedkiisi inuu soo saaro, waxba ma haysta markaa weeyaan. Midna waa nin adduun haysta oo haniya, laakiin aan caafimaad aan haysanin. Marka midba waxbaa ka maqan. Mid caafimaadkii buu hayaa, maxaa ka maqan? Firaaqadii. Midna firaaqadii buu hayaa, midna hani, waxa weeyaan waa hani oo firaaqu haystaa. Mar hadduu hani yahay de noloshiisii adduunyada kifaayo kaga sugan yihin, laakiin waxaa ka maqan caafimaadkii baa ka maqan. Fa ida ijtamaca, haddii labadaasi ay kulmaan, labade waa caafimaadkii iyo firaaqadii, dabeetana uu xoog bato, qofkii uu ka xoog bato cajzigu, inuu la iman waayo daacaadkii iyo wanaaggii uu la iman waayo, oo caafimaadka uu haysta iyo firaaqada uu haysta labadaba uu kaga faa'idaysan waayo, fa huwa almaqbuun. Qofka dhacani waa kaa. Haddaba qofka dhacan ee khasaarana waa kaa weyn, waa kii helay labadiiba isla helay ee haddana daacadii awgeed uga tegay, cajziga haya uga tegey ee ka caajisay, kaas weeyaan ka maqbuunkii. Markaasu wuxuui wa tamaamu dalika ana addunya masracat alaakhira wa fiiha atijaara alatii yadharu ribxuha fi alaakhira. Arrintaa dhamaystirankeedu waxa weeyaan ana addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa aakhiro beerteedii weeyaan. Halkana ayuu qofku sii beeranaya, wuu sii beeranayaa tijaaradaasi, waana wa fiiha tijaara. Waxaa kale adduunyada ku sugan bayc mushtarigii aakhiro allatii yadharu ribxuhaa fi alaakhira, macaashkeedu wuxuu muuqanayaa un aakhiro. Qofka bayc mushtarigaa maanta bayc mushtaraynaya, shaqaynaya ee ganacsanaya, markuu maanta o dhan shaqeeyo, caawa iyo wuu xisaabin doonaa wixii macaasha soo galay, wixii khasaara halkaas ku garanaya. Bishii wuu xisaabtami doonaa, sanadkii wuu xisaabtami doonaa, deetna macaashkii uu soo saaray waa arkaya. Laakiin adduunyadan qofka ku shaqaynaya, aakhiro u shaqaysanaya, macaashkeedu wuxuu muuqanayaa un aakhiro ayuu muuqanaya. Mar haddii la yidhi adduunyadu waa masracatu alaakhira, qof walba intuu beerto unbuu goosanaya. Qofkii wax badan beerteen wax badan buu goosani, qofkii wax yar beertayna waxaa yar unbuu goosani, qofkii waxba aan beeranna waxba goosan maayo weeyaan. Marka wuxuu sheekhu inoo tusinayaa raximah allahu tacaala in adduunyada waa la beeranayaa oo aakhira loo beeranayaa, waa masracadii aakhire, inuu qof waliba uu ku dadaalo inuu beer wanaagsan oo wakti wanaagsan uu siiyo. Qofbu siduu beertiisa uga shaqey waktigu siiyo unbay beertu ugu hagaagta. Hadduu waktiba siinba waayo, de way ka xumaanaysaa, way ka ba'aysaa. Marka waxaa waktiga in laga faa'iideeyo oo lagu camiro taacaadkii iyo wanaaggii ayuu markaa sheekhu inoo tusinayaa raximah llahu tacaala. Markaasuu wuxu uhi faman istacmala firaaqahu wa sixatahu fi taacati illahi fahuwa almaqbuud. Qofka caafimaadkiisii iyo firaaqadiisii labadaba kaga faa'iidaystay ee kaga shaqeeyey taacada Ilaahay, waa kaasi waxa weeyaan almaqbuud, waa la kala jamanayo weeyaan, ee la kamanayo ee la jeclaysanayo. Waman istacmalahumaa fii macsiyati illahi fahuwa almaqbuun. Qofka labadaasi caafimaadkiiyo firaaqadii qofka macsi kaga faa'iideeyaana waa qofka dhacan weeyaan, waa qofka dhacan weeyaan. Leanna firaaqada waxa ka dambeeya shuqli baa ka dambeeya. Waxaad ogaataa in kasta ood firaaqa aad haysatid, mashquul baa ka dambeyn doona. Iminka dhalinyaradiinan, nimankiina dhalinyarada ee maanta firaaqada haysta, firaaqadaasi idiin daa'imi mayso, mashquul baa iman doona. Nolosha adduunyada laga yaba ad ku mashquulsiin, nin waliba reeryaxaas buu yeelan doonaa, oday buu noqon doonaayo dadkaa u iman doonaa, mashquulkaa badani. Caafimaadkana waxaa ka dambeynaya xanuun. Caafimaadka laiskugu wadi maayo, caafimaadka laiskugu wadi maayo. Odayaasheena waxaa la odhan jiray marka aroortii waa berisana la bariidiyo, iska warrama, maxaad ku barideen? Waxaan lagu waarin ba odhan jiray, waxaan lagu waaraynin. Caafimaad baan ku barinay, lagu waari maayo, soo ma? Waxaan ku barinay waxa weeyaan dee nolol baan ku barinay, Ilahay waana daayay.
Lagu waari maayo, geeriyaa ka dambaysa. Caafimaadkiina xanuun baa ka dambeeya, noloshiina geeraa ka dambaysa. Marka hadal aad u qiimo badan bu halkaa sheekhu inagu sheegay raximah llahu tacala. Waxaa kale rasuulka ka sugnaaday sala allahu alayhi wa aalihi wasalam xadiidka saxiixa inuu yihi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can cumrihi fima afnaahu wa can cilmihi fima facal wa can maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqa. Addoonka labadiisa gomadood maalinta qiyaamaha ka zuuli maayaan ilaa su-aalahan la weydiiyo. Cimrigiisaa la weydiini: maxaad kusoo dhamaystay cimrigaaga? Dhalinyarnimadaadi maxaad ku baaligaraysay? Ina dhalinyaradu way baaliyoobaysahay, oo markii baaliyoodo oday buu noqonay hadduu Ilaahay uu daayo subxaana wa tacaala. Dhalinyarnimadii maxaad ku baaliyeysay? Cimrigaagi maxaad kusoo dhamaysay? Waa lagu weydiinaya. Cimrigu muxuu yahay? Cimrigu waa zamankan iyo waktigan weeyaan, waktiga aad aynu joogna wey. Kaa waa la weydiini. Cilmigiisina waa la weydiin doonaa. Cilmigii maxaad kaga camal fashay? Waad baratay cilmigii, maxaad kaga camal fashay? Maalkuu shaqaystayna waa la weydiini. Xaggeed ka soo shaqaysata horta marka hore? Ma xalaal ba, ma xaaraan ba? Waa la weydiinaya. Maalkan xaw ka yimi? Jawaabtaasi marka su-aasha jawaab loo helo oo la yidhahdo maalan waxay ahayd xalaal bay ahayd, su-aal labaad ba haddana taba taallo oo xaggeed ku bixisay wey, wa fiima anfaqa, xaggeed ku bixisay? Ma meel wanaagsan baad ku bixisay mise meel xun baad ku bixisay? Iyaduna waa su-aal kale wey. Su-aalahaas ilaa la weydiiyo ka jawaabo, Ilahay hortiis ka dhaqaaqi maayo. Marka innaga waxay naga khuseeyaa su-aalahaasi can cumrihi fiima afnah, cimrigiisii muxuu kusoo dhameeyey, iyadana waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Cimrigaaguna waa zamanka iyo waktiga wey, waktiga aad nooshay wey. Habeenkaa iyo maalintaa isweydaaranaya ee isdaba socda ayaa cimrigaagii. Waa kasta oo dilaaca iyo maalin kasta oo soo baxda ama qoraxda kuu soo baxdo waa maalin cusub wey. Maalinta way hadashaa baa la yidhi o waxaad tidhahdaa ana yowmun jadiid, sida salafkii qaar ka mid laga soo wariyey, ana yowmun jadiid, anu waxaan ahay maalin cusub baan ahay, waan kugu cusubahay. Yacni shalaydii tagtay way ku dhaaftay, maalin cusub baan ahoo haddaan ku dhaafo kugu soo noqon maayo, haddaan ku dhaafo dib kugu soo noqon maayo. Marka maxaa la rabaa? Inaad ka faa'idaysid markaa wey, ka faa'idayso maalinta waagaa kuu dilaacay. Waxaad qabanaysa waa inu ku markaas waxa weeyaan hagaagsan yahay oo barnaamij aad ka dhigatay xilli kasta oo saacad kasta oo ka mida maalintaa cusub inaad marka waxa wey waxaad qabanaysid ee khayr iyo wanaag leh iyo noloshaada wixii ku tacalluqa ee wanaagsan ah inay kugu soo dilaaco. Waxaa la odhan, waxay yidhahdeen salafku raxmat ullaahi calayhim: ya bna aadam inamaa anta ayaam. Ibni aadam, adigu maalmun baa tahay, maalmo isku tegay un baa tahay, maalmo isku tegey un baa tahay. Cimrigaagu waa maalmahaas, maalmaha isku tegey wey. Markay maalini tagtaba bar ka mida kaa tegi, maalmo markaa tagta bar baa tegi, qayb kaa midabaa kaa go'aysa oo kaa tegaysa ilaa ay marka dambe ay dhammaato oo ay ku dhammaato geeri, khalaas. Wixii aad soo shaqaysay maalmahaasi unbaad markaasi aada leedahay. Waxaa ihi Fudayl ibnu Ciyaad ayaa waxaa la yidhi nin buu arkay. Fudayl ibnu Ciyaadna waa la yidhi, Ibnu Cumarna qisadaa waa laga soo wariyey labadaba, laakiin waxay mashhuur ku tahay Fudayl. Wuxuu ku yihi ninkii da'diisu weydiiyey: kam ataa calayk, yacni imise sanadood baa ku soo maray oo imise jir baa tahay buu ku yidhi. Ninku wuxuu ku yihi 60 sana, 60 jir baan ahay buu ku yidhi. Markaa da'diisu wuu sheegay inuu 60 yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: mundu 60 sana wa anta tasiiru ilaa rabbik yuushiku an tabluq. 60 sannadood ayaad soo jirtay ood xagga Ilahay u socotay, adu xagga Ilaahay ood u dhowday imika inaad gaadhidba. Maalan hadday qofkaasi la yidhaahdo 65 jir ayuu waxa weeyaan cumri haalibkiihi, muddo Nebi Maxamed cumrulghaalibkeedu, yani cimrigeedu waxa weeyaan waa 60 ilaa 70 udhexaysa.
Cumrigoodu waa gaaban. Haddii 65 la yidhi, maxaa u hadhay? Yani waa aad buu ugu soo dhawaaday. Mar kasta oo qofku uu sanad ka tagaba, maalin ay ka tagto, bil ay ka tagto, geeridii wuu sii dhawaanay. Markaase waxa uu ku yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Yani markuu yidhi 60 sannadood baad soo jirtood xagga Ilahay u socotay, oo iminka waxaa laga yaaba inaad Ilaahay xaggiisa ku dhawaatayba, inaad Ilaahay xaggiisii u kacdidood aada ajiibtid baad u dhawaatay. Markaasu wuxu uhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tafsiiru inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun maad garanaysa? Haddaad garatay annaka cabdun lilah, ama qofku hadduu garto annahu cabdun lilah wa annahu raajicun ilayh, inuu Ilaahay addoonu yahay, Ilaahay xaggiisana uu noqonayo, waa inuu ogaadaa annahu mawquufun, falyaclam annahu mawquuf, waa inuu ogaado inuu Ilaahay hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Markuu ogaado inuu Ilaahay hor istaagayana, falyaclam annahu mas'uul, ha ogaado in la weydiinayo wixuu soo qabtay in la weydiinayo. Markuu ogaado in wax la weydiinayana oo su-aalay u dambeeyaan, su-aashaasi jawaabteeda ha diyaarsada buu yihi. Su-aalahaasi jawaabtooda ha diyaarsado. Markaasuu ninku wuxuu ku yidhi: "Wama alxiila? Maxaa lagaga baxaya?" Markaasuu wuxuu ku yihi: "Yasiir, xeeladdu way fududay." Oo waa maxay? Wuxuu yihi: "Cimrigaaga inta hadhay un hagaaji, cimrigaaga inta kuu hadhay uun ixsaan iyo wanaag samee, yukfar laka maa mada, wixii tegay waa lagu dhaafaya." Waayo haddii wuxuu yidhi inta kuu hadhay aad hagaajin weydi, inta kuu hadhayna waa lagu qabani, wixii ka horreeya samaysana waa lagu qaban, iyadana dabada halaagsamaysa. Marka walacmaalu bilkhawaatim. Marka yani wuxuu tusinayey muddadii uu noolaa, ya haddii uu xumaan kusoo sameeyeyna inuu toobad keeno, hadduu wanaag kusoo sameyna wanaaggiinu kusii camro ayaa uu sheegay. Waxaa kale Bukhaari ku sugan, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana." Ilaahay wuxuu u cudurdaar gooyey addoon uu ajashiisii iyo madashiisii uu dib u dhigay ilaa iyo 60 sannadood. 60 sannadood bu dib loogu dhigay. Cimrigu berigii hore uu barakaysnaa, oo qofkii 60 jir gaadhaa dee waa muddo dheer buu noolaa, lakiin cimriga iminka barakada waa laga qaaday. Waktiguu ordaya, uu cararaya, horenu ku dhaafaya. Marka inaad la barataan, inaad adigu la baratataa la doonaya. Waata la yidhaahdo alwaqtu kasayf, waqtigu waa sida seefta oo kale, haddaad jari weyda adiguna ku jaray, uu ku goynay. Marka qofkii 60 sannadood jeera waa loo cudurdaar gooyey, wakti fiican baa la siiyey oo uu si wanaagsan oo hawlihiisa u qabsan karay. Qofka dhacankeebuu noqonaya markaa, ama qofka khasaare keebuu noqonaya? Qofkii ka shaqayn waayey ayaa uu noqonaya. Waayo acmaarta ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa 60 iyo 70 inta udhexaysa wey. Dadkii xukamadaha waxay odhan jireen: da-uhu waa afar: sin tufuula, uma ashabaab, uma alkuhuula, uma ashaykhuukha. Waa afartaas da-uhuba, waa afartaas. Siniga tufuulada waa intuu qofku yar yahay, carruurnimada uu yahay wey, ee qaangaarhka uu ka hooseeyo, ee carruur ahaan loo xisaabinayo. Waxaa ku xiga da-da dhalinyarnimada yaa ku xigta, waa da-da ugu fiican wey. Waa xilliga qofka maskaxdiisuna ay fiican tahay, jidhkiisuna wanaagsan yahay. Waa marxaladda ugu dahabisan, almarxalatu adahabiya baa la dhahdaa. Marxaladda dahabigihii waa sinu shabaab. Hadday maskaxda noqoto way furfurantay, way firfircoontay. Haddii jidh ahaan noqotona quwad buu leeyay. Markaa quwat ljismi, quwaddii jismiga iyo quwaddii maskaxda labadaba waa ku jiraan. Walihaada dhalinyarnimadu haddaa dadka dhalinyarada la tawjiihiyo, la hagaajiyo, ummaddu way hagaagtaa. Si kalena udhigayna, ummadda dhalinyaradeeda hadday u hagaagto Ummaddaas way hagaagtaa. Dhalinyarada hadday xumaatana ummaddaas way fasahadaa, khalaas. Walihada rasuulkeena sala allahu alayhi waaalihi wasalam aad buu ugu dadaali jiray dhalinyarada tawjiihintooda iyo hagaajintooda. Markaasaa waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo rasuulka raacda oo dagaalka la gasha oo si wanaagsanna u dagaalama oo dagaaladii jihaadkiina markaa macrakooyinka ka muujiyey bala'an xasana. Qaybta saddexaad ama da-da saddexaad waxa weye alkuhuula, garhmadoob baa la yidhahdaa, oo da-dii wuxuu ka sarreynaya dhalinyarnimadana waa ka sarreeya, da-dii odaynimadana muu gaadhin. Wixii intaa ka dambeeya waxa la dhahdaa ashaykhuukha la ydhahdaa. Uma shaykhuukha, shaykhuukhadu waa odaytinimo, oday buu noqday wey, waana aakhiru lasnaan. Da-aha waa ta ugu dambaysa wey, da-aha waa ta ugu dambaysa wey. Oo xilligaasi wixii ka dambeeya qofka jidhkiisa waa daciifaya. In rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Wuxuu nabiyullaahi Zakariya uu tilmaamay, yani markuu da joogo, markaasu waxuu yihi inii wahana alcadmu, Ilaahayow lafihii bay jilcay. Marka qofku markuu weynaado jidhkiisu waa daciifaya, waa jilcaya. Waa idinka arkay bate ninka dhalinyari dee wuxuu ka boodayaa dhul dhan buu ka boodaya. Markuu gaboobo dhulkuu ka boodi jira ka boodi kari maayo. Ya nin odaya maalin meel aanu isku aragnayba nin kale uu sheekeynayay, aanu wada fadhinay, wuxuu ku yidhi salaadda subax markaan imanaya buu yihi masaajidka, ninka arko xaafadaha marka laga soo baxo masaajidka la imanayo, dee dhulku wuu yar waa madow, dhulku waa madow, dhulkuna wuu kala sarsareeyaayoo daadadkii baa kala sarsareyso, dhagaxaanba buu leeyahayoo ninka dhalinyarada ma eegaya, isagu cararaya dig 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 oo horu cararay. Wuxuu meelihii aan ku mari jiray caadiga u mari jiray un baan waxaan arkaa anoo lugta kolba la yar eeganaya oo kolba dhigaya aayar ayaan is arkay buu yidhi. Ya maxaa isbedelay? Yacni halkan markuu dhulkan marayey markii hore mabuu eegi jirinba meesha may kala sarreysaa, miyay kala hooseysaa, hadday kala sarreysaa, hadday kala hooseysa, wuu cararayo, uu marayo, hadduu xataa uu hinqado uu sii soconayo. Laakiin maanta hadduu hinqado markastoo kala hadhay lugtiibu markaa wuxuu la eeganaya meel hagaagsan ayuu la eeganaya, lafihii baa jilcay. Waa sinulkuhu, waa sinu shaykhuukha. Marka afartaa da-ood wey. Marka afarta da-ood ba in laga faaidaya la doonayaa. Siniga tufuulada marka lagu jiray qofku una mukalafka una ahayn, markayna ka nimaadno inta kaleo dhan ba waktigaas waa inu u ilaashanaado weeyaan oo si fiican markaa uu ugu yimaado. Haddaba waktigu khasaa'is buu leeyay, waxyaabo ayuu la gaarayay, waxyaabuu la gaaraya waxa kamid surcat linqidaa. Surcat linqidaa, waktigu si deg dega buu ku dhaafaya, waxaabaad moodaa ilbiriqsi baad moodaa, si deg deg uu kugu weydaaranaya. Qof kastoo inaga naga mid a hadduu dib ugu noqdo da'diisa, bal intii ka horreysay imise ceshay ku ahayd, imise ceshay ku ahayd? Haddaad 20 jir tahay, 20 sannadood baad soo jirtay, intay kula tahay? Haddaad 30 jir tahay, 30kaasi intuu kuleeyahay. Haddaad 40 jir tahay, 40kaasi intuu kuleeyahay. Maalin iyo maalin wax ka yar baad ayaad moodaaba. Dadku markay qubuuraha galaan ee la soo saaro waxay u haysanayaanba maa labithuu ilaa saaca, saacad keliya meeshayna ku jireen moodayaanba. Hadda ma garatay? Iminka waa saa iminkaynu inagu nahay un kale un weeyaan. Marka waktigeennayna soo dhaafay aynu eegno, waxbayna lama ahaba. Waktigu haddaba deg deg buu kugu dhaafayaayo, waqtigu yamuru mara saxaab, sida daruurtu u ordayso oo kale iyo dabeylihii oo u socdaan ayuu markaasi uu soconaya oo qofku u dhaafaya. Waktigaasi ordaya waxaa la rabaa in lala ordo oo lagala faaidaysta la doonaya. Welibana xilligaynu ku jirna waa aakhiru zaman, aakhiru zamankana waktiguu sii yaraanay. Rasuulkuna wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu taqaarubu zamaan u dhacayo aakhiru zamanka, oo min ashraat asaaca ay ka mid tahay. Markaasaa waxau yihi rasuulku sala allahu alayhi waaalihi wasalam xataa takunu asanatu kashahr, ilaa ay noqoto sanadku noqdo sida bisha oo kale. Yacni sidii sanadku u cararay waxbaad moodaa bil, bishiina ay noqoto kaljumucati, sidii bishii hore qofku ku dhaaftay u carartay wiig baad moodaaba 7 cisho ayaa iyaduna ku dhaafaysa.
Jimcihiina, yacni wiiggiina, wuxuu noqonaya kalyowm yuu dhaafaya. Maalintiina waxay u dhaafaysa kasaaca, saa saacadda oo kale. Maalintii waxay muddaa saacadba si deg degii ku dhaafayso. Marka surcat linqidaa waa khasaa'ista uu leeyahay waktigu. Waayi haddaba mar haddaynu ogaanay surcat linqidaa, maxaa la samaynaya? De waa in laga faa'iideeye wey oo aan kugu dhaafin, oo maalintaa ku dhaaftay kugu soo noqon mayso. Waxaa kale iyadana ka mida khasaaistuu leeyahay maa madaa min alwaqt laa yacuudu walaa yucawad. Waktiga tegey ma soo noqdo, laa yacuud, kugu soo noqon maayo, walaa yucawad, bedelna ma leh, bedelna ma laha, wax lagugu aad ku bedelanaysidna ma jiro oo halkiisii kugu soo gelaya, kugu soo noqonna maayo. Maalintii ku dhaafta, saacaddii ku dhaafta, ilbiriqsigii ku dhaafa, inaad soo celisaa suuragal maaha, kugu soo noqon maayo. Inaga nidhi ibni aadamku waa maalmo isku tegey, dabeetana maalintii tagtaaba in ka go-an weeyaan, maalintii ka tagtaaba waa in ka go-an weyn. Waxaa la yidhi, waxaa dadkii wanaagsanaa ay odhan jireen ibni aadamka, waxay odhan jireen inamaa anta ayaamun macduuda, faida dahaba yowmun dahaba bacdu, wayuushiku ida dahaba albacdu an yadhaba alkullu, wa anta taclam facmal. Inta haddeertaynu sheegaynay maalmaha isku tegay baa tahay, waxaa dhow markuu maalin tagtaba bar baa kaa tegey, markuu bar tagana waxaa dhow inaad dhammaantaada aad wada tagtid, dhammaan waad wada tegi doontaa, waad dhimanaysaa wey. Adiguna waad og tahay caynkaasi, ee haddaba shaqayso oo shaqadaha markaasi ha ka tegi. Waxaa kale iyadana ka mid ah khasaa'ista uu leeyahay waktigu. Waqtigu anfasu maa yamliku linsaan, insaanku waxa uu haysto ee uu mulkiyey waa ka ugu qaalisan weeyaan, waa anfas, waa ka ugu qaalisan, waxa ka qaalisan ma jiro. Mar haddii uu deg deg kugu dhaafayo, kii tegeyna aanu kugu soo noqonayn, suuragalna una ahayn in bedel aad ku heshid oo tacwiid lagu tacwiidiyo, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa anfasu maa yamliku linsaan, qofku waxa uu haysto kagu qaalisan buu noqonaya. Waxaa la yidhi sheekh la odhan jiray Jamaaluddiin Alqaasimi raximah llah, Dimashq buu deganaa, Suuriya. Nin caalimo weyn buu ahaa, muu fogeynba wakhtigiisu, aada muu sii fogeyn. Sheekhaasi ayaa waxa uu soo maray dad meel iska fadhiyo, wakhtigoodiibaa ku dayacay sheeko, sida inanka weyna maqaxya fadhiyo kale ee waktigii halkaa kaga dhamaanay ayuu soo maray. Markaase waxa uu yidhi, haddaa waktiga la iibsanayo, lacag la kala siisanayo, waan iibsan laha. Isaga waxa laga yaaba waktigii waa ku yarba, waktigiiba ku yar. Haddaa dadka halkaa fadhiya nin walba waktigiisa uu iibinayo oo lacag la kala siisanayo, waxaa halkaa fadhiyaba waan ka iibsan lahaa buu yidhi. Laakiin waktiga ma la iibsadaa? Ma jiro. Inuu qaali yahay waxaa ku tusinaya xataa iibri ku heli maysid. Qof firaaqadiisii ay aada u fiican tahay oo iska hurda, markuu doono iska fadhiisanayo, iska shaahaynaya, haddaad tirahdid iga iibi, wax laga iibin karayaba maahaba. Marka inuu qaali yahay ayaa uu ku tusinaya. Marka qofku inuu ku dadaalo inuuna daqiiqad markaas inaan ka dayacmin, daqiiqad inaan ka dayacmin. Dadkii wanaagsanaa oo iska ilaalin jiray ina daqiiqada ka dayacantaba, iska dhaaf waxa wey saacadaba iska daaya. Intay maalintii seexdaan ba yarayd. Qaarkood waxaa la yidhi cuntada intay cunayaan ayay karahsan jireen, cuntada intay cunayaan ayay diidi jireen inay markaa waxa waqtigaasu ka dhaco. Qaarkood waxaa markaasi la sheegay inay cuntada tayare fudud ee markaaba dhaafaysa ee aan calaalis badan aanan gelaynin inay cuni jireen. Waxa calaaliska badan gelaya waqti ka qaadanayaba may cuni jirinba.
Qaarkood waxaa la yidhi inta meesha soo cuntada marka loo soo dhigo, dumarkooda iyo caruurtooda iyo waxaasi ayay odhan jireen, anna waxbaan akhriyaayo ama waxbaan qoranayaa, adiguna afkii geli. Markaa cuntadii halkaas ku cuni jiraba, waqtiba kama dhacay. Marka hadda maarata waqtiba kama dhacay. Waxyaabaha cajaa'ibka culimadeena imika waktigan casrigan soo martay markaan ka nimaadno, kuwii hore waxay ku ahaayeen waktiga mucjizay ku ahaayeen. Kuwa xilligan jooga culimadeena laftoodu ee casrigan, ayaga laftoodu waktiga aad iyo aad bay u ilaalinayay. Qisadii ugu cajaa'ibka badnayd ee aan maqlay waxay ahayd sheekh la dhaha Sheekh Alalbani raximah llah oo casrigan noola ayaa waxaa maktabad weyn buu lahaa gurigiisa ku lahaa. Maktabadiisa markaa waa dusha sare, waa dul dul wey. Nin nijaar u yeedhay, wuxuu u sheegay markaa albaabka uu ka soo gala maha, albaabka halkaa kale, albaabka halkaa ka fur buu ku yidhi. Ninkii nijaarka wuxuu eegay labada albaab buu isku eegay, markaasuu arkay inay isku mid yihiin, yacni inay wax farqi una udhexaynin, hadduu kiisanba ka baxaba inay u dhib yar tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekh, labada albaab waa isku midoo kaagan buu ku dhib yar yahay, ee kaagan ka baxa, waxba kharashaas gelin xaggan, yacni waa kanaa kanba waa ku hagaagsan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kani maalintii 5 jeer baan daadegaa buu yidhi. Shanta jeer muxuu kala jeedaa? Ya shanta salaadood baan u daadegaa buy, salaad kasta waan daadegaa, de masaajidka intaan ka soo noqdo. Wuxuu yihi daadegitaanka iyo soo fulitaanka xagga waktiga halkan ayaa ii dhow buu yidhi, oo intaan halkaa si socon ka daadegayo halkan inaan ka soo fuulo halkan markaaba aan imaado ayaa waxa wey ayaa iga fudud buu yidhi. Hadda iminka albaabkaasi albaabkan xagga waktiga de wax ilbiriqsiyaa laga yaaba ama daqiiqada inay kala horeeyaan, soo ma? Ilbiriqsiyadaas ku xisaabtamaya. Wuxuu yihi xagga waktiga kana ii dhow inaan markaaba daadego, markaan soo fulan isla markaaba halkayga aan imaado, lakin kaa inta soo socda waktiga ka sheekee, yani waktigu su u ilaalinayso maaragti, waa albaabku ka soo gelayey ayuu waktigii ka ilaashanay. Intaasaa waktigii buuri. Innaga imisan waktigan dayacna, waktigeenu aad buu fara baday. Dadkii wanaagsanaa hadallo aada u qiimo badan baa laga soo wariyay iyagan oo waxa weeyaan waktigay ku ilaalinayeen ama waktiga ay kaga warrameen. Cabdillahi bn Mascuud waxa laga wariyey inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadami calaa yowmin garabat shamsuhu wanaqasa fiihi ajali walam yazid fiihi camali. Shay kamaan murugoonin intaan ka murugooday maalin qoraxda ee u dhacday oo da'deedina ay nusqaantay. Dad maxaa nusqaay? Maalintaas way kaa go-antay, da'deedi ay nusqaantay, camalkayga una ziyaadin. Marka camalkiina ziyaadisa la doonay, maalinba camalkeena ku dirtid, waxaad qabatay in wax ku ziyaadsid bal aan ka murugooday. Wuxuu yihi Xasan Albasri raximah llah, isagoo saxaabadii dadkii wanaagsan oo soo gaadhay ka warramay: adragtu aqwaama kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Dad baan soo gaadhay waktiga siday ugu dadaalayaan uga dadaal badan siday idinku ugu dadaalaysiin adduunyadiin, lacagta urursanaysiin, dirhamkii dinaarkaad ururinaysiin, sidaad ugu dadaalaysiin si ka badan ugu dadaalay, waktigooda ugu dadaalay. Waxay ku camaryihin wanaag iyo daacad ku camaryihin. Marka haddii isnahna aad maaragtay dadkii wanaagsan hadalkoodana sheega, aad bay iyo aad iyo fara badanaysa. Waxaa la imaamu Shaafici raximah llah habeenkii saddex qaybood buu qaybiyey. Qaybta hore, athuluth alawal, waxbuu qoran jiray, wuxuu taalacdo iyo wuxuu qorto ayaa u noqonaya. Athuluth alawal yaktub, thuluthka labaadna yusalli, waa tukan jiray, thuluthka saddexaadna wuu seexan jiray. Saddex meelood marka habeenkii u qiimo lahaan buu seexda, labadii meeloodaa kale wuu ka faa'idaystay, labadii meeloode kale wuu ka faa'ideeyey raximah llahu tacaala. Imaam Albukhaari wana wada garanana soo ma? Laba kitaabuu taarikha buu leeyay, mid waxaa Taarikh alkabiir, midna waxaa Taarikh sagiir baa la dhahdaa. Kitaabkiisa Taarikh alkabiir Baan filaya inuu ahaa. Isagoo da' yar buu qoray. Wuxuu ku qori jiray habeenkii, habeenka caddada markay tahay ayuu fadhiisan jiray oo dayaxaas ku qoran jiray, dayaxa ayuu ku qoran jiray. Waxaa kale Ibn Kathiir raximah llah, Bukhaari raximah llah, habeenkii intaasoo jeer buu soo toosi jiray. Intuu soo tooso isagoo hurda ay waxaa kusoo dhacaysaa faa'iida kusoo dhacaysa, wuu soo toosayey, fiinuus ku shidanayay, dabeetana waa qoranay, kama buu seexanay. Qof aan habeenkiina aan seexanayn, maalintiina aan seexanayn, wuxuu markaas waxa weeyaan qabsanaya, hadday cilmi tahay iyo hadday camal tahay labadaba, xaguu gaadhay? Meel fog buu gaadhay. Saasi cilmigu inagu soo gaadhay. Marka waktigu ahamiyad qiimo badan buu leeyahay Qur-aanka iyo sunnada iyo dadkii wanaagsanaa agtoodaba. Inaan wakti inaguna ka faa'iidaysano, inayna darayno horta waktigu inuu muhiimad leeyahay, ahamiyad inuu leeyahay. Dadkeenu aad bay u dayacaan. Bal maqaaxyaha fursada idinku isagoo fadhiyaan, maqaaxyadaad tegaysaa, waad ku qof dad baad ku maraysaa, dhowr saacadood kabacdi dad kusoo maraysaa iyagoo halkii fadhiya. Welibana waxa ugu daran dhalinyarada, waxa ugu daran dhalinyarada saacado badan bay ku qaadanayaan inay waktigii dilaan. Iminkana waxaa soo baxay waxyaabo fara badan oo waktiga lagu dilo. Waxaa ka mid a bahashan la ciyaaro, maxaa dhaha, dubnadda ayaa ka mida, mana banaana, shay xaaraana wey. Waxaa ka mid a kubadaha la daawado, muraayadda halkaa inta la dhigto la daawanayo saacado dhan oo habeenkii ka mid a oo wakti badan ku dhacayo iyadana. Waxyaabo fara badan noocaasiya ayaa nagu soo kordhay oo meelo kale nagaga yimid oo dhalinyarada waktigoodii lagu dilayo. Xilliga dhalinyaarnimadu waa xilliguu qofku da'diisa ugu wanaagsanada ahayd inu ka faa'idaysto. Xilligaasi wixii qofka u sugmaa xaggiisa dambe wuu anfacay. Waa xilligii la rabay qofku in aada u dadaalo, waktigii xoog le uu ku bixiyo, juhdigiisu dhan ku bixiyo. Man kaanat bidaayatuhu muxriqa kaanat nihaayatuhu mushriqa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu cimriga inoo barakeeyo, waktigana inoo barakeeyo, kuwii ka faa'idaystana Ilaahay uu naga yeelo, khaatimadana khayr inoogu khatimo. Intaasaynu ku daynaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.